Ugu qoran tahayo.
Hay, waa kaas, hay.
Dee waad tuuraysaana, iga daa Axmed, waa lay
Ani kuma tuura, ani kuma tuurayo, adigaa ka baxaya meesha.
Hana cayda naga daa, waa caytamaysa, rag baa la hadlay.
Ma cay ma jirto, cay ma jirto. Wax weeyaan, eeg, wax weeyaan.
Cay ma jirto.
Jigjiga.
Anigu cid ma caayo, nin weyn baan ahay, anigu cid ma caayo.
Hay, dhegayso, muud yara gal, muud yara gal, Muud yara gal saaxib, muud yara galo, dhegayso.
weeyaan.
Jigjiga Shimelis Abdiisa furay iskuulka. Hay, waa iskuul weliba jaamacad oo u dhigmo weeyaan high schoolkaas. Goday sidaas oo kale ugu leeyihiin meel lagu dhigto af Oromaha. Fiiq way ku leeyihiin meel lagu dhigto af Oromaha. Nimankani anaga horta wayna dhaafiyeen aqli ahaan kolka la eego. Aqligoodu waa tegey horta. Nimanka waan la tartamaynaa, laakiin inaan gaadhnaan rabnaa. Way naga horreeyaan runta haddaan isu sheego.
Axmed Bashiir oo aana liida nagama.
No, ma wallahi way naga hor, wallahi way naga hor, waayo siyaasad horta, war siyaasad wayna dhaafiyeen horta. Inagu runtaa isu sheegna, eeg, adiguna dir baa taana, eeg.
Qiyaamo iyo iimaanli bay nagu dhaafiyeen.
Dee khiyaanadu waa siyaasad, adeer, khiyaanadu ma
Anagu musnaa laa ilaaha.
Adu daacad baan ahay un haddaad la taagan tahay meesha, adeer, waa lagu dhaafay.
Furkii daacadda waa tuuray, waxa maxaa lahdaa qiyaamadii ay wadeen.
Bal shabeelow muud, shabeelow muud, shabeelow muud igal dood. Innagii baa wada doodayna, waa innagii wax wada doodayna. Haddaanan run u sheeginna, haddaanan run isu sheeginna, waxba ma kala soconayaan. Runta inaan istaabsinaa loo baahan.
Mur baan gale, mur baan gale.
Hay.
Inayna khayaameen.
Dhagay.
Naga horreyn.
Bal muud, bal muud, muud gal, war muud gala, war bal muud gala.
Madaxweyne loogu yahay hadda dowlad deegaanka soo lagama horreeyo.
Bal muud yara gala dee, abtiyaal, muud iga yara gala, aan ku yara socdo, anigana waqtigayga isiiya. Gelin baad haysateen meesha, anna gelin aan haysto. Daarood way naga horreeyaan, soo inagoo dira maaha. Runtaan isu sheegno, way naga horreeyaan, laakiin hadda waan ku dhowdhownaa inaan gaadhno. Haddii aan isku duubnaano oon gacanta isqabsanno, waan gaadhaynaa meeshay gaadheen. Daarood Soomaali oo dhan wuu ka horreeya, runta haddaan isu sheegno. Bal hadda eeg, mid baa inii soo qabsanaya. War Xasan Sheekh markii uu meesha yimid maxay ku sameeyeen? Sow kuwa u diray Itoobiya waa cadow dhaba yidhahdeen, way kaga siiyeen. Itoobiya waa cadow, isagiibaa afkiisa ka yidhi. Ayaa filinkaa u dhiibay, iyagaa u dhiibay. Ka soco, ma maqlayseen kanay marxuumka ku sheegaan, marxuumka ay ku sheegaan inuu hurdaad u haysataan oo marxuum ogaan bay u caayaan ninka marxuum u leeyihin. Waxay mission uu ay u dhiibeen buu wadaa ninkan ay marxuum leeyihin. Muxuu lahaa? Etoobiya meydkaagaad guranaysaa iyo baktigaaga iyaad guranaysaa buu lahaa. Ayuu rabay inuu khalad geliyo Xasan Sheekh, inuu khalad geliyo. Wuu ku dhacay khaladkii Daaroodku, laakiin way caayaan oo waxay yidhahdeen marxuum bay yidhahdeen. Maaha cay runa maaha. Waxa dad baa la leexinayaa, yaa la leexinayaa? Hawiyahaasaa la seexinayaa oo marxuumkii, marxuumkii, marxuumkii loo leeyahay. Hawiyaha la seexinaya, hawiya ha yidhahdin war wakaa way nacayaan Daaroodkii, ha yidhahdin la leeyahay, waa la seexinaya hawiyaha. Waa filim. Way socdeen. Xasan Sheekh waxay yidhahdeen, Xasanow, Qaahiro tag. Qaahiro yaa ugu horreeyey? Xasan marxuumkanaa ugu horreeyey. Isagaa Qaahiro la soo hadlay. Kolkuu la soo hadluu soo noqday, iyaa isagana la yidhi, haye, tigidhka uu kuu go-an yahay, diyaaradda raaca. Xasan Sheekh diyaaradda aad buu jecel yahay inuu raaco. Wuxuu ka dhacay Qaahiro, ka dhacdhacay Itoobiya. Isaga sankaa la isu geliyey. Markay arkeen inay Itoobiya Xasan Sheekh sanka iskula jirto, maxay sameeyeen? Diyaarad baa ayar la iska qaatay, Addis Ababa laga dhadhacay. Saaxib, war dee annagu Daarood baa nahay, Hawiyena ma nihin. Qolon dirta ishe dirka horta meelba ma wax ma yidhahdinbe, wax iska eegaan, wax iska ilaaliyaan, Isaaq bay iska ilaaliyaan. Balaadagays waxay yidhahdeen, war annaga Daarood baana la yidhaha Etoobiya, maadaama aan Daarood nahay, annaga wax naga go'aan, nimankan Hawiye wax ka go'aan male, ciidanna siiya aan maaragtay ninkan Xasan Sheekh tunne. Way ku guulaysteen siyaasad. Nimankani way naga horreeyaan, laakiin annagu sidee baan isaga difaaci karaa baan taaganahay. War nimankani cid ay ka baqaan waxaa jirta Isaaq. Runta haddaad doonaysiin, keliya waxa ay ka baqaan waa Isaaq. Waxaa la ogyahay Isaaq hadduu guulaystana Dir oo dhan inay guul gaadhay bay iyo ogyihiin nimankan. Maxaa Isaaq loo weerarsan yahay? Adigoo akishaa, adigoo gurguraa, adigoo oo dirtan meesha iska fadhfadhidaa, inaadan wax noqon baa Isaaq loola dagaalamaya. Isaaq ma gargaar bu annaga noogama baahaya, noogama baahno. Isaaq waa rag isku filan. Isaaq gargaar haba yaraatee Dir ugama baahno.
Hadduu Ilaahay mukhaalafadda siiyo, heshiiyaan, ay gacanta isqabsadaan, Daarood wuu garanaya inuuna maalin hor joogsanayn Isaaq. Maalin quraata, maalin gelkeed ma hor joogsanaysaa Isaaq. Hadduu Dir gurmad uga baahan yahay, iyagoo dowladdoodii jebiyey oo uu taangigii ka qaatay oo uu diyaaraddii ka qaatay, uu bannaan kaa mariyey, uu yidhi faqash. Waa markuu Isaaq Isaaqa ahaa weeyaan. Hadda Isaaqa dhintay maahan, Isaaqa dhintay maaragtay meelaha meeraysanay maaha. Isaaq markuu Isaaq ahaa, Daarood wuxuu ahaa dowlad. Dhegeyso, Daarood dowlad buu ahaa, diyaaraduu sitay, military buu sitay, maaragtay quwad buu ahaa Isaaq. Laakiin muxuu ahaa Isaaq? Diyaaradna ma sidan, taangina ma sidan. Waxaad dhegeyso, wuxuu haystay laakiin midnimuu haystay. Midnimadu inay wax kasta ka adagta horta falfaan. Dowladdii Daarood yaa dhulka la simay? Soo Isaaq maaha. Waxaa loo diidayaa haddana maanta, maadaama ay ka maqleen iyagoo habar habar tahaya, ay ka maqleen, way kala qaybtameen maanta. Han maanta la gaadhna la taagan yahay. Nimankii kala tag, way kala tegeen, habar habar bay akrinayaan, qoloqolay akrinayaan. Maanta haddaan Daaroodna waan ka faa'iidaysanaynaa baa la joogaa. Hadda qonoobin, wax fahan. Dagaalkan hadda socdaay wax kale uma socdo. Muxuu u socdaa horta? Isaaq in la jebiyo. Mar haddii Isaaq la jebiyo, Dir iyo waxnaad sheegaysid cid soo hadal qaadaysa lama helayo. Cid hadal qaadaysa oo odhanaysa Dir iyo Hawd Reserve iyo wax soo hadal qaadaysa ma jirayso haddii Isaaq la jebiyo. Isaaq waxa weeye lafdhabartayada. Isaaq waa powerka Geeska Afrika weeyaan. Powerka Geeska Afrika hadduu aqoonsi helo, dee Dirkan oo dhan baa wada aqoonsi helaya, oo mid kastiba aqoonsi buu helay. Ma Isaaq qudhaat wax aqoonsi helaya, ma ogtahay? Annaga oo Dira aqoonsi rabnaa, iska dhaaf Isaaq. Ma haysataan Somaliland baad u haysataan horta? War annaga oo Dira aqoonsi rabnaa, Somaliland baa la aqoonsaday idhiha, waa Dir baa la aqoonsaday bay ka dhigantay. Power baan noqonaynaa. Powerkaas suuna u dhicin, Daarood waa inuu god kasta galo oo uu maaragtay ka hor tago. Powerkaas suuna u iman, uu ka hor tago. Hadduu karayo uu yidhaha aqoonsi hasiinna beesha caalamka, hadduu karayo Xasan Gurgurta ku soo diro, hadduu karayo umulqaacadaha gurto, hadduu karayo kildhiyada gurto, hadduu wax alla wuxuu karo karaankiisa Daarood wuu samaynaya. Isaaq hadduu Ilaahay maaragtay heshiisiiyo oy maaragtay isfahmaan, cid uu uga baahan yahay gurmad haba yaraata male. Cidna gurmad ugama baahan. Keliya waa isaga oo cagta isla hela, jaanta isla hela. Annagana faa'iidaa noogu jirto. Maxaan u leeyahay anugu? War Allahuma baarik Isaaqda anu haya, Ilaahu noo barakee Isaaq isagoon leeyahay anugu, Ilaahu noo badida isagoon hayo. Anigu waxbaan ogahay, intaan wax ogahay ma ogidin inagu. Qaar badan ogeyn baa inagu jira.
Adeer Axmed Bashiir, inta ogta waan ognahay. Annaga Isaaq ma dhahay maxaa Somaliland hadday xor noqoto waa wada xoroobayna, horta kuu sheegaya. Laakiin meeshii nalaga cunayey, meeshii nalaga cadaadinayey, baasha way ku socotaa. Waxa weeyaan waa wareed iska daayo dadka mayga si adeer soo qaba dadka dhamaysa hadalka waan ka dhacayaa.
Okay, macnaad sheegaysaa mise qof kalaad sheegaysaa? Laa ilaaha. War haye, moo ku soco. Maanuu sheegay mise qof kaluu sheegay? War Soomaalidiido soo taa gacantaada.
May, adiga adeerkay maan kula hadlaya. Waan ognahay ina meesha dirta laga cadaadiyo, meesha laga dumiyo, meesha innagana lagu kala qaybiyo, waan ogahay.
War balutaa moogan mo moyow muud ka soo bax mo qof wad baalka barnaamijka haddaad sheergarayn kartid.
Waa ka soo baxay horta. No, horta dee adigu wax xaqiiqaad ku hadlaysaa, ma ogtahay? Qofkana waxaa leeyahay Soomaalida waxay ku mahmadaan inaan dhul marin dhaayalaa. Inagu maanta reserve area ka hadlaynaa saaran tahay, moogtahay? Hadalka maaragtay in lagu tunto maaha. Waxaa leeyahay reserve area yaa dega, yaa u badan, yaa degan, sidee bay maanta xaaladdu ay halka ay taagan tahay qof waliba wuu arkayaa. Laakiin waxa weeyaan dee difaaceena iyo inagu dir ahaan, yani waxa weeyaan aan meel walba degno, laakiin waxa weeyaan maanta hawshu way ballaaratay, wax badan baa maaragtay Oo dhinac walba markaad ka eegto, dhinac walba markaad ka eegtaan, nimayo, waxa wanaagsan hadalka xigmadiisa. Hadalku waxa la biyo ordoordo meel badan bay isugu tageen, laakiin hadalka runta xigmadiisu waxa weeyaan reserve area yaa xukuma, yaa degan, yaa degaanka u badan. Maanta Etoobiya maxay rabtaa se maxay arkaysaa? Waxa weeyaan inagu waxaa la yidhi haddaynu waxa weeyaan inagu meel iska soo saari weyno, dir baa horta gililkan meeshan ugu badan aynu ka hadlayno, inagu meesha Soomaalida degto inaga ugu badan, laakiin Waxa wanaagsan.
Waxbaa kaa dhex qaylinaya, saaxib. Waxbaa kaa dhex qaylinaya. Waa maxay waxa kaa dhex qaylinaya?
Maya, meel waxaan taaganahay.
Okay, soo gabagabee, soo gabagabee. Waa meesha maykaagu dadku rabashayaaye.
Muud baan idin yargelaya, highway baan taaganahay. Markaan guriga galaan idinla soo hadlay, anugu muud baan gelayaa.
Haye, aad iyo aad ba umaadsantahay. Cumar, Cumar ninka wata, Cumar Cabdi miya? Muxuu ahaa Cumar Abe? Waa maxay Cumar?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmatullah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Anu waxaan odhan lahaa, Ilaahay bay tiisu tahee, anu waxaan odhan lahaa kolliba dhibaato dhacday, kolliba waa dad muslim oo ismarinaya, laakiin qofku had iyo jeer markay guushu imanayso, sacrifice, dhiig baa daata. Kolliba de haruurka marka la shuqulo iyaa Ilaahay bay tiisu tahay si fiican loo cunaa uu ama noqdaa daqiiq.
Aad iyo aad.
Marka saa daraadeed anu waxaan leeyahay guul baa soo socota.
Aad iyo aad.
Waa guul baa soo socota, sababtoo ah khaysa khaysa aduureen inaysaan war.
Khaysa adureen bin khaysa khaysa adureen bines.
Walbenya anyimiti.
U macnee dadka Soomaaliyeed, u macnee.
Aduureen binaysaa, marka guul baa soo socotaan leeyahay anigu.
Thank you, aad iyo aad ba ma halkeed adigu halkeed ahayd, Cumarow? Halkee ahayd? Khaysa khaysa aad u rembinaysaa. Ha, hoos hoos haddii loo fiirsado bisadu waa waraabo baa la yidhi.
Anu reer Dirdhabaan.
Waa maamaha Oromaa ha.
Adeer Axmed Bashiir oo ma maqashaa?
Reer Dirdhabaan ahay, reer Dirdhaba.
Kakay.
Aba reer Dirabaan ahay. Soo dhawo ree ninka maxaa radaa Cumar Gudido reer Dirabo dhagefadho. Adeera, waxaa tiraa Soomaalida waxa ku maamaadaa bisadu kalluunka way jeceshahay, laakiin badda intay gasho kama soo qabsan karto. Taa in lagula wadaagin.
Dee taa annagaa nagu wadaa miyaa taasi? Annaga nagu socotaa.
Annaga maaha.
Annaga nagu socotaa dee taas, maamaadaas Waa
May. Annaga laguma socoto, anagu bisadii ma nihine.
Dee hahe.
Maxaa radaa?
Annaga maaragtay dagaalamila, kolka bisadii baan noqonaynaa bay ka dhigantay.
Ha, ba ninkaa soo dhaweynaya reer Dirabaa, dhegeyso, ninka reer Dirabaa Cumar Cabdille, soo dhawo bala inaadan reer Dirabaa.
Ku soco. Aad iyo aad baan Fatxiya udaa, Fatxiya udaa, Fatxiya ku soco.
Sii daaya Fatxiya.
Ha, Fatxiya sida.
Aywa. Mahadsan, raalli ahaada. Kolleyba wax wanaagsan baynu dhinac u wada wadnaa. Intaa maanta laleeyahay nabadgelyaanu rabnaa, cuqaashii oo dhani Hawdier Reserve Area iyo gudahaba intaa waxaa laleeyahay nabadgelyaanu wadnaa, laakiin reerka Daarood meel walay joogaan waxay leeyihiin waa in reerkaa la dhameeyo. Marka horta Soomaali waxaan fahansiin lahaa, Soomaaliduma waxaa Soomaali leeyahay markay kaarka xoqdaan qolada Daarood, ay Soomaalidiidka nagu sheegaan, ay nagu sheegaan muxuu ahaa argagixiso, ay nagu sheegaan wax walo dhibaato ah, laakiin aanu rabno annagu inaanu liqno amba aanu ilowno. Anu waxaan odhan lahaa qof waliba cidduu yahay Ilaahay baa ka dhigay, waanu ku faraxsannahay halkuu Ilaahayna joojiyey iyo cidda uu naga dhigayba. Laakiin waxa weeyaan halkaasaan ka iclaaminayaa ee arrin hadda socota, Dir waa inay isku yimaadaan. Dir markay isku yimaadaanna waa inay waxa dantooda ah, bal qof Axmedow laleeyahay waxaasaa dantaada ah, laakiin amba ka xishoonaya, amba dib uga joogsanaya, amba waktigeedii maaha. Maanta waktigeedii hadday noqon weydo, berri wakti ma jiro. Waa haddii runta la isku sheegayo. Somaliland maanta la aqoonsado amba ay howlo kala kacaan, dee wax wada qabsi baa la isugu imanaya. Markaas laysuguma imanaya maxaynu wada qabsanaa. Waxaan ujeedaa layskuma imanaya maxaynu isku darsan karnaa, laakiin waa wax wada qabsi baa la isugu imanaya. Anu maanta Dir waxaan leeyahay, bal horta securityga Somaliland 30-kaa sannadood waxay kusoo caanamaashay nabadgelyo. Sidoo kale Kililka Shanaad, aniga shaksi ahaan ayaa taga. Markaan tago waxaan arkaa dadkaas marka la tallaabo ogol inay dowlad muxuu ahaa Etoobiya ay quwad ku leedahay, oo weliba tio lagugu tiigtiigsanaya. Matalan Wajaala markaad tagto, shay yar gacanta dad ku seeto waa lagaa qaadaya, Axmedow. Dadku waxaasoo dhan waxay u liqaan ay Waxaasoo dhan isku ilowsiiyaan. Waa dad Soomaaliya oo waddanka xukumaya. Laakiin tanoo kale dhafoor taabashadu markay timaado uu ninka Daarood leeyahay dadkaasi waa dad aan jirin, dadkaasi waa Soomaali diid. Maxaanu Soomaalida u diidi lahanay? Ilan wajala ninkeeda kale waa Somaliland. Waxaad ogoshahay cid waloo kuu timaadaba, Dir xitaa marka laga yimaado, cid waloo kuu timaada waad ogoshahay. Haddaba waxa weeyaan maanta arrintu waxay maraysaa meel lagu kala weecanayo. Daaroodna wuu caddaystay. Sababta keliya Ciise maanta u raacsan yihiin Daarood waa uun arrintaa uu Ismaaciil wado. De arrinta Ismaaciil wadaa way soo dhammaanaysaa, Axmedow. Arrintuu Ismaaciil doonayaa ilaa 80-adii ayuu rabay dekada Berbere inuu dib u dhigo. Dekadii Berberi cirkay martay, maantana tii Saylac baa soo socota. Taasaa laga soo horjeedaa amba Lughaya, intaasaa laga soo horjeedaa mooyaane. Ciisena waxa uu Daaroodka u noqday waa arrintaa Ismaaciil. Arrinta Ismaaciilna way soo afjarantay. Diray runta fahma. Anigu maanta reerka Dir haddaan weydiisanayo on ka codsanayo waa Hawda Reserve Area nabad ha ahaato, dee maxaa kale idin odhan lahaa? Diray, Hawd iyo Reserve Area nabad ha ahaato, oo sidii nabadaa loo gaari lahaa ee laysku taageersan lahaa ha la gaaro. Maalinta Somaliland aqoonsi hesho waa ninka Dir inuu baanka Hargeysa ku yaallo wax dhigto, inuu guryaha Hargeysa ka dhisto iyo inuu business baddaa ka gaaro weeyaan. Wax kaloo la isugu imanaya markii la aqoonsado ma jirto. Laakiin maanta nabadgelyada ha la sugo, Hawda Reserve Areana ha la isgarab taago. Anigu waxaan leeyahay qofka Dirow, qorigaaga soo qado, Hawda Reserve Area ka noqo security. Taasna anu aaminsanahay, waanan idinku muxuu ahaa boorinayaa inankaa muxuu ahaa Shabeelna. Waxaan leeyahay amba Dir Dhaba joog amba Jigjiga joog, Dir waxay u baahan tahay waddankeeda inay nabadgelyo ka dhigto oo aanu Daarood ku amar ku taaglaynin. Ku socdo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Muxaafid ninka hadda soo galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan salaamayaa, Axmedow, aad baan kuu salaamayaa.
Waa lagaa qaaday.
Salaamaya nin weyno halgamaayo waxaa tahay. Aad iyo aad dadka kalena aad baan u salaamayaa. Nin weyno halgamaayo xoog u fahmaya baasha. Anuu ilaa iyo maalintii dagaalkasi dhacay iyo ka horba waan kugu xidhnaa. Yani waxyaalaha
Oo mar dhaweyd baabad soo gashay kolkaasi. Ilaa dagaal dacawalewna haddaad i aragtay dee imaba horeyba imaadan ogeyn bay ka dhigan tahay.
May, horaan de ku arkay, horaan ku arkay.
Haye, ku soco, ku soco. Haye, waan kula kaftamaya, ku soco.
Marka dee barnaamijkaad ka hadlaysay Hawdi Reserve Area malay inaad ka hadlaysay.
Aad iyo aad.
Barnaamijkaas un baan yaro xoojin lahaa.
Aad iyo aad.
Kolley dee wixii dhacay way dhaceen, wayn aragnaa, laakiin waxay u baahan tahay in hurdada laga kaco. Qoladaa kale hadhay ee Dir, qoladan Dir ee xaggan Somaliland soo xiga way kaceen oo way iska heeryadii way iska rideen.
Weli weeyaan, weli herye manaan ridin, weli weeyaan, weli weeyaan.
Heeryadii waa la ridayaa, wax yar baa hadhay. Marka waxaan leeyahay war horta bal in shir degdega oo Dir oo dhana la qabto, shir degdega. War horta maalin walba qolada Daaro shir bay qabsadaan, maalin walba shir bay qabsadaan. Iminka anaga kuwii xaggaa naga xigay shir bay maanta u fadhiyaan, kuwii anaga xaggaa naga xigay xaggaa bariga joogay shir bay qabsadeen, kuwii kale shir bay qabsadeen. Maalin walba shir unbaa la qabsanaya. Idinka maxaa shirka idiin diiday, Dirtay?
Annaga
Idinka shirkan maxaa idiin diiday? Miyaa laydin xidhaya haddaad shir qabsataan oo Jigjiga ku qabsataan oo haddaad doontaan Hargeysa ku qabsataan?
Jigjiga seed ugu qabsa adoo dira? Jigjiga ma lagu ogolaya adoo dira inaad Jigjiga ku qabsato shir? Laguma ogole.
Ku qabsimaydaan deganayn ku qabsada.
Laguma ogolo dee, haan xorowna dee, waana la haystaa.
Laguma ogola ile ma soconaysee.
Waana la haystaa.
Haddaba mid sameeya, waar midun sameeya idinku. Miyaad haddaad samaysaan Liyu Booliska ama meel kastoo dowladda ku jirta ka baxaba, guryaha gala.
Taa horta eeg, wax kastaba waxaa la sameeyaa salaad kasta waqtigeeda la tukadaa.
Waa inaad ka Axmedow
Hadda halgan baan anagu ku jirnaa, Hawd Reserve Area halgan bay ku jirtaa. Halgankaa kolkaan ku guulaysano wax waan qabsanaynaa. Annaga odayaasha horta wayba na kharibeenba, waxaan odayaasha aad leedihiin wayba na kharibeen.
Odayaashan warba horta Axmed aan soo dhigay.
Axmedow.
Sug walaal, aan soo dhigay, Axmedow. Aan soo dhigay walaal, aan soo dhigayso. Marka waxaan odhan lahaa mar haddii aad Jigjigaba ka baqaysaan, Hargeysaba kaala ede. Jigjigaba haddaad ka baqaysaan, dee halkanba waa idiin furan tahay oo shirkiina waad ku qabsan kartaan, ilaa meel walba shir lagu qabsadaa. Marka waxaan anigu odhan lahaa war Hawd iyo Reserve Area arrinteeda xoog ha loo galo. War anugu mid kalaan soo jeedin lahaa, war ninku yidhi sinaan mayno, adna dii sarrayntiisa sagaal sagaal buu ku dhisan, sagaashan baa tiisu.
Waxa weeyaan horta Annagu dira eeg eeg.
Sarreyntiisa waa diiday.
Sarrayntiisa diidoo sidaan soo dhigay, waxaad samaysaa keliya, waxaad samaysaa war heeryadaas kasi haddaa xataa aad kila lixaad heli weydaan.
Oo ay adkaato oo dowladda sare meel walba Oromadaa ku darsada sida jaarsada.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantay Maxamed. Maxamed ninka wata.
Okay.
Waan
Adar, mayga siiya, mayga yar siiya.
Waa lagu siiye, ku soco.
Hal su'aal ma weydiin, hal su'aal insha Allah.
Sug, sug, iyara sug, iyara sug. Shabeel, sug.
Shalay toole Cabdiilay baa Shalay toole Cabdiilay baa joogay.
Sug, sug, waryahay.
Ma hal su'aal inaa wallahi waan ka baxaya. Shalay Cabdiilay baa joogay, maantana Mustafa Cagjar baa jooga. Marka dowlad deegaanka horta doorasho noocee laga qabta? Waa hal su'aal. Doorashada soo socda Mustafa Cagjar markuu meesha ka tegayo, cidda la keeni doona waa ayo? Madaxweyne diraba?
Ma Doorashaa ka dhacda, waa la isku caana shubaawna. Doorasha xagee ka dhacdaa?
Marka idinkuma waxay sugaysaan mid Absame ama Ogaadeen in la keeno meesha? Ma saasun baa lagu wadaya? Waa su-aasha meesha taala.
Doorashaba kama dhacda dee meesha, adeer. Meesha doorasho ka dhacda xagee ka aragta doorasho ka dhacda deegaanka?
Ay xataa haddaan doorasho ka dhicin, marka idinka maxay talaa mid Ogaadeen ama Absame idin maamulo? Idinku ma ku qanacsan yihiin? Ha ayo maya?
May, annagu Hawd Reserve Area haddaan nahay, annagaa isu talinayna. Annagu haddii tole ma aqbalayno oo wax Ogaadeeni kasoo jeeda. Ogaadeeni waa dal, dalkooda ha xoraystaan. Annagu Hawd Reserve Area nahay. Annaga kii dooni ama Isaaqa qabto ama Gadabuursa ha qabto ama ha qabto Akisho, kii dooni baa qabanaya. Laakiin haddii tole annagu waxaan leenahay Hawd Reserve Area, enough is enough. Way noo dhow, way noo gaadhay.
Su'aal labaad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ma wanaagsan tahay?
Waa la fiican yahay.
Muurkaan ku gelayaa hadal.
Waa ka aawe ninkii Maxamed, aawe Maxamed, hadal.
Adar, ka dhaco ninkii hore dhahay, maxaa irahdaa, inagu haddaad dirtiin oo Ethiopia degantihiin ama doorasho qabsada. Okay, wareedhe, waxa weeye caasimadaha ugu waaweyn baa leenahay Ethiopia. Horta ku sheegaya waxa weeye, maxaa irahdaa, kaalaya ismaamulka caasimadii Kadil 5. Dhegeysta, midaan naga daba geenaya haddaanan faahsana siyaasadda. Kadil 5 haddaad maqasheen, kadilka shanaad iyo dowlad deegaanka Ethiopia ilaa maanta caasimadiisa waxay ku suntan tahay waxa weeyaan waa Dirdhaba, not Goday, not Jijiga. Kadil 5 haddaad maqashiinba, adeer, waxay magaala madaxda labaad ee Ethiopia. Taariikhdii buu noqda markii Ethiopia uu Tigragu dergiga ka qaaday Soomaali, waxaa la dhahay caasimadeeni waa Dirdhaba. Rag baa la cara meel geeyey, ana ni sheegaya siday doontaa ku dhacdo. Annagu waxa maanta nahay waa nalagala cara caasimadda, lala guuray, Goday baa la geeyey. Goday uu ka shaqayn weyday, nin walba kala yaacay. Laakiin xisbiga maanta talada hayo oo Cagjar maanta madaxweyne ka yahay, meesha lagu soo dhisayna aqoon uma lihidiin. Waxa weeyaan waa tuulo la dhaho Huurse. Axmed Bashiir haddana wuxuu ku lahaa Huurse waa naga dhiibtay, waa naga dhiibtay. Ma dhiibina, waa meesha lagu soo dhigay xisbiga Leego, waa xisbiga maanta talada dowlad deegaanka Ethiopia hayo, caasimadiisii ugu horeysana ay tahay Dirdhaba. Dirdhaba waa magaalo maxaa
War Dirdhaba magaala Afraqalooti maal odaysu jirta, adeero.
Dhageeffadhu, afran kaloo dhiisii firaati dhegeysan afran kaloo jibba.
Ya, still way gurguru, way gurguru feetay, still way gurguru feetay.
Dhageeffadhu, atillee waa gurguru jirta, dhageeffadhu.
Abo adeero.
Kiileen gurguru.
Dhaabadhu waa dhiisi.
No, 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 no. Adeer, horta ka wada hadlayna de, anaa ba degan bade, maxaa rahdaa, afarta bele garjaba anaa ka degan.
Adeer.
Adigu adeer, hortaas u sheegna de. Adiga laftigaaga baa eeg, dhegeyso, adiga laftigaaga jib baa kugu jira, shibka iska daa. Magaalada maxaa rahdaa Kadil 5 meesha ku qoran tahay, haddaad meel walba ka raadisid oo Ethiopia taariikhda raadid, xitaa dastuurka Ethiopia ku qoran tahay, waa Dirdhaba.
Okay, Dirdhaba maaha ba anigu barnaamijkaygu Dirdhaba maaha, Hawd Reserve Area ka hadlayaa, iska dhaaf.
Okay, maya, ninka wuxuu weydiiyey meelahaas kugu iman ku shirno, Jigjiga maaha buu dhahay. Adeer, Dirrabaa u banaan, maxaa ku diidaysa adigu haddana wax kala wedan rabo, adeer?
Maya, cirkaba ku shir haddaad shiraysid, meeshaad ku shiraysid yaa adaa leh. Addis Ababa ku shir haddaad doonaysid.
Kuma shira Addis Ababa, Addis waxay keenaya.
Diri daba Oromaa leh si lagaa qaaday.
U sheeg niyo, waa u sheeg, runta u sheeg.
Aragayso, Dirraba ninka degan aniga haddaa iga qadin kaale.
Adoo ayaa de.
Iga kala hadla.
Adigoo ayaa waa ninka tindha adagka ninkan waa.
Adoo ayaa yaa degan Dirdhaba.
Wararta adigu yaa tahay?
Dirdhaba Oromaa ugu badan, Oromaa majority ka ah, Oromaana iskale. Hal qabalee bay Soomaali ka degtaa oo la yidhaha Soostanya. Maalinka qabalee baa magaalada qaadanaya.
Okay, dhegeyso.
Yaa mooye, ma wax kaloo hayaa?
Markaadi okay.
Niyo, naga dhaaf niyo sheekada Dirdhaba iyo waxaa iga dhiganay, dhaaf niyo Dirdhaba iyo waxaa iga dhigay sheekada, iga dhaaf.
Waraadha, ninka ma Oroma?
Ninku waa Ciisaasaan u maleeyay, ku dhala Dirdhabay ku dhalaan, moogta Dirdhaba annagaa le Dirdhaba sidan.
Ah, Ciisii.
Shalay soo galeen, shalay soo galeen, kolkaasay kuleen Dirdhabaan leen. Waa hadda nimanka dargigii bay soo galeen.
Waa laga qaaday dadkane.
Dargigii bay soo galeen, kolkaasay kuleeyihin Dirdhaba annagaa le. Dirdhaba meel la yidhaha ma jirtoba, Diree Dhawaa baa la yidhaha, magaala Afranqalo baa la dhahaa.
Magaalada Diridhaba wax la dhaho ma jiro.
Ah, Diridhaba.
Bashiiro, dhegeyso.
Ah.
Hadda New Booliskii intaasoo tuulaa laga dib looga raray.
24 degmo.
Afar iyo sababta Bambaas looga rari waayo maxay tahay?
Dee nin kastaba halkuus dhiga weeyaan.
Haye.
Ree Bambaas kaca sow kanaan leenahay, waa ree Bambaasow kaca.
Akisha walaal.
Bambaasaa waa akishe.
Yes, waa Akisha haddaa waayo.
Abkishoy kaca oo maaragtay ka kacda.
Baa tahay qoladii yaradii nala deganayd baa tahay.
Bal hadda dhegay, may ma ahane, waa nin.
Maxaad odhan Akisho? Akisho dhulkaa loogu yimid dee adeer ma inaan isku qaawinay rabaan anagu.
Maya, isagu ku weydiiyo un, isagu waxa ma odhane, wuu ku weydiiyo un.
Sida Arabka oo kala sameeya, sida Arabka walaalo.
Waryahay dhegayso, Arab waxay ku hayeen tolkooda. Arabku waxay ku hayeen adeer dhegayso, markii Jaarse la xasuuqayay.
Ilmahan oo gurbaan daaraan dhale.
Gurbaan daaran dhale usu gortay gabadha waa hadashay.
War bala sugde in adeer.
Ku soco.
Markii maad aragtay la xasuuqayay Jaarsada, markii la xasuuqayay Akshada, maxaa taasoo kale adig keligaaba hadli jiray? Maxaa kaarka dirta loo xoqon waaya? Hadda kaarka dirta loo xoqday, balkaa naga dabageeya.
Dee dir kolkaana waan xoqayno un adeer, kaarka dirku muu naga guuraya ila kaarka Annagaa le dir, annagaana la yidhaah.
Waad hadlaysid. Maanta adeer, maanta markeedii baa la gaadhay.
Hay.
Wiilkii waxaan u jawaabayaa lahaa, ma nin daaroodaa doonaysa inid ma jirto wixii reserve area way soo wada raacday, dirtii way kacday.
Sax.
Annagaa hadhnay Bombaas iyo maad aragtay Bombaas ku
Daaqate oo dhan dee isku keen daaqat.
Daaqatoo dhan.
Hay.
Waanu iska kor qaadaynaa. New Police waxa la yidhaha ma jirta, kililka Oromadan ana kula hoosgelayna ama ka federaalkan ula tegaynaa.
Thank you. Waa anagu Maya.
Baa la wasaaye.
Waa siday tahay walaalo, waa siday tahay wey.
Marka hala israacniyo, maalinba diryaa la xoqonayna hal mar.
Walaal, Hawdiya Reserve Area waa mid, horta waa mid, cid kastaba ka ahow, Hawdiya Reserve Area mid wey. Innagu waxaan ku dagaalamanaa waa mid, waa kilarka
Adeer, akhri 20-ka gobol soo akhri, Axmedow. Adeer.
Hay, way dhacday, iyadaa ka dhacday. War haya, Xasan, Xasan.
Inanti way xanaaqdeen.
Xasan G, ma xanaaqine. Xasan G, ma waxay kuu malaynaysa qof kale kuu malaynaysay, anaa og meesha ka xanaaqsanta, anaa og, iska adigu ma garanaysa. Xasan, war kani Xasan kuma soo baxayo, war muudka ka soo.
War Axmedow, markaa maxaa tiri? Markaa imika hawshii halka inoo maraysa? Hawshii waynu ka saarnay 24 magaalo, nimankii New Police banaanka.
24 magaalo laga saar ciidanka
Horta Xarshina walba may joogin.
Ciidanka
Aamus, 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 aamus.
Ciidanka federaalka
War aamusan odhane, wada daranteesa waxaan muxuu ahaa?
War aamus.
War aamus, laangaab iyo aamus.
War bal aamus, waryaa.
War waxaan waa yade.
War sugde niyon, adug xaggee nagala qabsato? Xaggee nagala qabsato?
Waraa Maxamed Shiro.
Ha, cayda dhaaf, cayda dhaaf.
Waxaan khad ma haystaan, naga daa.
Cayda dhaaf.
Xagee joogaa?
Xagee joog? War haya, ku socotay Xasan, Xasan Jiyo.
Iyo horta waxaan ku sheegaa, waxaan ka hadlayaa yarka hadda oo ka Dirdhab ka hadlayay. Dirdhab waa sax, caasimada ugu horreysay oo keliga Soomaalida ahayd, ma fahanti?
Hay.
Waa sax.
Hay.
Aan laakiin Dirdhab mi.
Waamay noqotay caasimad? Caasimad waamay Dirdhab? Weligeedna ma noqon caasimad.
Waabay noqotay, laakiin
Ma hawaawi bay ku noqotay? Adduunyada Ilaahay, ma hawaawi bay Dirdhaba caasimad ku noqotay? Belibkaadiyo caasimad.
Soo lagama xoogin oo lagama qaadin.
Weligeed ma maxaa la xoogi? Dadka iska lahaabaa fadhiye, Oroma iska le meesha way tooganaba.
Dee Oromaa qaadatay, Oromaa qaadatay dee. Marka maxay dadkan ku hadlayaan?
Dee hada Dirdhaba Soomaali xaafad bay ka degan tahay, wax Dirdhaba la yidhaahna ma jiro. Direedha say u qoran tahay.
Waa nimanka Jijigaa maalin dhow laga qaaday, anaa inta saa.
Eeg magaalada, eeg magaca, eeg magaca horta ha ka kharibin magaca magaalada, horta hagaaji magaca magaaladu. Ma Diridhaba mise waa Diree Dhawaa? Suu qoran yahay bilkaadi erbor haddaad kasoo dhadhacdid, "Welcome Diree Dhawaa" baa la dhahaa. Haddaad kasii baxaysid
Ee Soomaalida Diri Dhaba iska tiraa.
Diridhaba wax la yidhaha ma jirto, Etoobiya kuma taalo wax magaalo Diridhaba la yidhaho.
Ay, wuxuu waa af Oromo dee.
Diree Dhawaa magaalo Afrankaloo baa la yidhaha. Adeer, ma laisboobaya okaadiyo? Ma Oromadaad boobaysin? Oroma maanta tii la boobay maa. Berigii Wayaanu meesha fadhiyey waad qaadan kari lahaydeen ood maaragtay ka qaadan kari lahayd, laakiin Oroma maanta iyadaa maaragtay dowladda kama qaadan karaysaan dhulkeeda, hal taaka lagama qaadan karayo adeer, waayo maanta waa dowlad.
Soo socotaa baa layidhi, maxaa ka jira?
Berigii Wayaanaha haddaad qaadan lahaydeen baa fiicnaan lahayd, laakiin hadda ma qaadan karaysaan, waayo Oroma dhul badan baa laga qaaday, Jijiga laga qaaday. Jijiga, Jijiga waayo we talking about Jijiga dhul Oroma haddii la is xisaabiyo, xisaabta hadday timaado weeyaan.
Oo miiska la isu soo duldhigo, adeer. Kolkaa Diridhabo.
Axmedow, Axmedow, nimankaa dadka jebiyey, nimankaa dadka isku jebiyey.